Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, Suuban Media tiimka ku xiraad, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan soo qaadanaynaa saddex qiso oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacday oo midba midda kale ay ka daran tahay. Qisadan waxay ku dhacday wiil caan ah, Deeq Darajo ayaa la yiraahdaa, waa dadka jiimka ka hadla, run ahaantiina hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyay. Qisadiisa ayaa ah noo ah midda koowaad saddexda qiso ee maanta barnaamijka qisaska ee Dayman aan dhaho Suuban Media aan kusoo qaadanayno. Wiilkan Soomaaliga ah wuxuu ka sheekeeyay dhaawaca nafsiga ah ee ka dhalatay ama ka dhashay kala tagii waalidkiisa. Waxa uu ahaa wiil Soomaaliyeed, waxa uu lagu magacaabi jiray Deeq. Waxaa la sheegay inuu dhaawac nafsi ah oo cara badan gudaha uga abuuray uu ka dhaxlay kala tagii waalidkiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa, taas oo uu ku tilmaamay xanuun nolol adag ah ku sameeyay noloshiisa muddo dheer. Deeq waxa uu sheegay in hooyadiis iyo aabihiis ay kala tageen xilligii uu yaraa, taasi oo keentay in carruurta yaryareed ee qoyskoodu ay kala bartilmaameedsadeen ama ay kusoo barbaareen jawi murugo iyo saboolnimo markaasi haraysay. Markii ay hooyadii iyo aabihii kala tageen, noloshu way adkaatay, waxayna ahayd mid ilmaha garab la'aan ah ay u noqotay sababta qoyska burburkiisa. Balse waxaan dareemayay in cadaaladda darro iyo murugo buuxda ay jirto, ayuu yiri Deeq. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray in kala tagga waalidka uu abuuray ciil iyo cara gudaha ah, taasi oo marka dambe sababta inuu qaato go'aano degdeg ah oo khatar ku ah noloshiisa. Sida qorshihii markii horeba damacsanaa ee ahaa inuu dilo hooyadiisa. Waa ninka hooyadiis qabaan dhehe. Lashaan Deeq yaraantiisii waxaa soo dhibaateeyey oo la noolaay ninka aabihiis qaba ama hooyadiisu la noolaa. Soo ninka aabihiis qaba marka hooyada guriga ka tagta ayuu dhibaatay jiray. Markaa kadibna bilicsaday, waxaan dareemay in xanuunka qoyska uu ku reebay dhaawac nafsi ah. Maanan helin cid igu garab istaagtaaho ama igu fahantaa, ayuu raaciyey. Deeq sheekadiisa wuu sii watay, wuxuuna tusaale ka muujiyey burburka qoyska iyo xanuunka carruurnimada ay ku saameeyeen maskaxda dhalinyarada, gaar ahaana marka ay jiraan taageero nafsi ah ama mid bulsho. Sanadku markuu ahaa 2007-dii, xilli dagaallo iyo murugo badani ay socdeen, ayaa Deeq wuxuu noqday safar kala duwan oo kuwaasi uu ku safrayay naftiisa inuu markaasi damiirkiisa ugu talagalay inuu sare u qaado. Marka uu maqlay in hooyadiisa ay guursatay nin kale, waa markii ciidamada Itoobiya ay soo galeen Muqdisho. Deeq wuxuu arkay fursad uu ku heli karo ninkaasi. Calashaan 2007-dii ka hor ayay ahayd markuu dhibaateeyey. Markii ciidamada Itoobiya ay soo galeen, dagaaladii iyo murugadii uu jirana, wuxuu go'aansaday inuu ninkaasi ku haysto fursad. Wuxuu baxay isagoo qalbigiisu uu ku furan yahay nacayb iyo walbahaar uu ninkaas u qabo. Balse markuu gaaray guriga hooyadiisa, sawir kale ayaa maskaxdiisa kusoo diyaar garoobay oo kusoo dhacay. Hooyadiisa waxay ahayd hooyo xanuunsan xilligaas, wejigeeda ay ka muuqato nolol adag ay soo martay. Ninka uu doonayo inuu dilo wuxuu arkay isagoo hooyadiisa daryeelaya, siinaya daawooyin, isla markaasna ilmihii ka yaryaraa daaweynaya. Markaas ayaa qalbigiisu la hadlay, wuxuuna yidhi: "Xilligan laga bilaabo dagaalkii iyo dhibaatadii aan waday waan joojinayaa," sida Deeq sheegay. "Ninkii aan u socday inaan dilo maalintaas waxaan arkay inuu yahay ninka keliya ee daryeelaya hooyadayga. Qalbigaygu wuxuu ahaa madow, balse muuqaalkii wuxuu noqday mid iftiimiya mugdiga gudahayga ka shidhnaa." Deeq wuxuu yiri intaasi wuxuu ku daray isbeddelka nolosha kadib, ninkii ayaan dib ugu sheegay inaan u socday inaan dilo, wuuna naxay, laakiin maanta waan la yaabaa markaan xasuusto sababta, waana weynaaday oo fikirkaygu waa isbedelay. Carruurtu waa kuwa ugu dhaawaca badan marka qoysku burburo. Maanta waxaan ognahay in ay jiraan qoysas badan oo markaasi burburay, halkaana waxay ka baran karaan nolol cashir qaadasho leh oo qofku ku abuurayo.
Ugu dambeyn, Deeq waxa uu isticmaalaa baraha bulshada, maantana waa nin qoys leh oo markaasi ku fekeraya inay waalidiintu ay yareeyaan khilaafka ka jira baraha bulshada ama marka ay kala tagaan dhibaatada ku dhalin karaya. Qisadeena saddexaad waa qisada aabbaha laga dilay saddexda gabdhood iyo hooyadii dhashay xaaskiisa. Caruurtaas hooyadii dhashay asagana ahayd xaaskiisa. Halkan hoose maxkamadda magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo taagay. Sanadku waa 2025-ta, waa Oktoobar 12-keedii ayaa lagu dilay deegaan hoos yimaada Cadaado. Meel Baaldheer la yiraahdo ayaan hoyday oo xaafadda 3 kiiloomitir u jirta, halkaas oo ay ku nooleed qoyskaygu. Waan seexan waayay xaafadda, cabsi aan ka qabay in aana qabiil darteed la ii toogto. Goor ay saacaddu ahayd 8-da habeenimo ayaan waxaa maqlay rasaas isdaba joog ah. Kadibna waan seexan waayay oo walaac ayaa igu batay. Kadibna xaafadda ayaan soo aaday, waxaana arkay carruurteydii iyo qoyskaygii, xaaskaygii oo isdul saaran sidii xoolihii, taasoo igu reebtay gubasho caloosha ah. Dilka afartooda, kuwa rasaas ayaa la hooyay, kuwana waa la bireeyay, ayuu yiri. Waxay kala ahaayeen Sahro Cartan Xirsi oo ah xaaskiisa, ahaydna caruurta hooyadooda, Nuure Axmed, Xaawo Axmed iyo Faayise Axmed oo intaba anigu aan aabba u ahaa ayay nafta dhaafiyeen, ayuu yiri. Cabsida iyo colaadda ka jirta awgeed, xaaladda dugsi la'aanta ayaa qaybaha kala duwan ee ku noqotay inay dilaan carruurteeda. Ehelkayga ayaa aasay oo maana haynin karti iyo awood aan ku aaso, ayuu yiri. Aniga xaaskayga iyo carruurteyda ayay dileen sabab la'aan. Wax ay ku dileen ma aqaano. Saddexda nin ee hortaagan diris ayaan ahayn oo waxaa la kala yiraahdaa Cabdi Cusmaan, Ayuub Axmed iyo Galad Maxamed. Waxaan ahay aabba xanuun daran dareemaya oo lagu dulmiyey awlaadiisii iyo xaaskiisii la dhaafiyey. Weji qabiil ayaa lagu dilay. Dadka waxaan ka codsanayaa iyo maxkamadaba in cadaaladda sharciga diinta Islaamka la ii marsiiyo nimankani oo markaasi la ii xukumo. Axmed Maxamuud wuxuu ahaa aabbaha saddexda gabdhood oo walaalaha ah iyo hooyadooda xaaskiisa oo markaasi la dilay. Balse waxaa nasiib darro ah in maxkamadda gobolka Galgaduud, waa maxkamadda Galmudug, aysan wax tilaabo ah ka qaadin, balse haatan qaybta darajada labaad loo gudbiyey maadaama shacabka iyo ciddii kaleba ay ku qanci waayeen xukunkooda. Qisadeena labaad ama sheekadeena labaad ayaan soo qaadan doonaa. Qisadan waa qiso jacayl oo markaasi aan soo gudbinayo, islamarkaana halkan kala wadaagayo. Gabadha lagu magacaabo Sahra ayaa qisada ku socota. Sheekada lagu bilaabo waxay ku leedahay: familkayga waxay ka koobnaayeen aabbo iyo hooyo, 4 wiil iyo 3 gabdhood. Dhammaantooda Sahra ayaa waxay tiri, walaalahay ila dhashay qaarkood dibadda ayay jireen, qaar kalena waan wada joognay, laakiin aabbahay wuxuu ka mid yahay ganacsatada magaalada. Aniga dugsiga sare ayaan dhameeyey, laakiin jaamacadda maanan bilaabin. Guriga ayaan iska joogay. Anigii aabahayna wuxuu soo doonay nin ganacsato ah inuu igu daro, laakiin anigu waan diiday. Hooyaday ayuu arrinkii u sheegay oo wuxuu yidhi, gabadhaada nin ayaan ku darayaa oo guursanayaa, orod la soo hadal. Waa nin ganacsada ah oo saaxiibkeeya. Waxaa hubaa inuu markaasi ka soo bixi karo mas'uuliyaddiisa, gabadhana uu dhaqan karayo. Waa nin hanti leh. Xiriir jacayl ay nin baahan la yeelanayso mid maahan. Maadaama hooyo xiriir fiican aan la lahaa, hooyo ayuu ii soo diray. Aniga waxaan ugu jawaabay, hooyo, aniga nin waqtigan uma baahni, umana soo jeedo guurkiisa. Waxaaba ii wanaagsan inaan waxbarashadii dib ugu galo oon dib u bilaabo, jaamacaddiina aan aado. Hooyo, adiga aabba ayuu warkaa yeelayaa. Waxaan kaa baryayaa inaad aabba igala soo hadasho. Hooyo waxay igu tiri, waayahay, waan kaala soo hadlayaa.
Maamadii waa ay tagtay, odaygii way ka qancisay aabihii inuu markaasi ay tiri gabadhu waa yar tahay, way soo koraysaa, hadday weynaata ninka ku dar. Se haatan waxay doonaysaa inay jaamacaddii ku laabato, way jaamacaddii bilaabato. Waxaan kaa baryaa waxay soo daahaya khayrka ku jiraane gabadhan inaa u tartiibisid Xaashi. Xilliga ay qanciyana oo ay tiraahdo diyaar aan u ahana waan ku daraynaa. Odaygii wuu iska aqbalay, wuxuuna yidhi hadalkaaga waan qaadanayaa, inkastoona gabadha hadalkeeda aan ku qanacsanayn. Jaamacaddii ayaan dib u bilaabay, aabahayna waa la iga badbaadiyey oo hooyo waa igala badbaaday. Waan dagaalamay Sahro markaan sanadkii koowaad dhammaystay, sanadkii labaadna uu ii bilowday. Ardaydii jaamacadda dhiganaysay ayaan dareemay inaan mid jecel u qaaday. Ardaygaas waxaa keliya la ogolaa inuu gabadhaasi Sahra uu jecel yahay. Waxaa la ogaa inuu gabadhaasi Sahro jecel yahay, saaxiibadiisna way ogaayeen. Waxay tiri markaan galaaska ku jiro wuu isoo fiirin jiray, banaanka markaan joogana waan arki jiray, laakiin waan jeclaaday, laakiin waxaan is iri waxba ma ahan. Isla markaas Sahro waxay leedahay inuusan ogeyn gabdhaha la dhashay hantida leh, ninku ma uusan ogeyn ama ardaygaas ma uusan ogeyn inay Sahra ka dhalatay famil hanti leh ama qoys hanti leh. Wuxuu iska malaynayay gabar caadiya inay tahay. Maalintii dambe anoo jaamacadda ka soo baxay ayaa waxaan arkay ardaygii dareenka jacayl u qaaday. Dabadeedna wuu si toosa u tegay Sahro, wuu salaamay, wuxuuna yidhi Sahro. Kadib salaantii markay ka qaaday wuxuu yidhi walaalo, anigu waan kaa helay. Run ahaantii haddaan kuu sheegan waayo 2 bilood ayaan iska daba wareegayay dareenkayga jacaylka ee dhabta ah. Waan waayay karti aan kugu hor istaago oo aan kugu sheegto jacaylkayga. Maantaan u arkay maalintii ugu habbooneed. Habeen ma hudo si raaxa leh, mana seexdo waqti walba adigaan kaa fikaraya. Sidaa tahay awoodda hortayda taaganna maalin maana gambin waqtiga, laakiin adiga awood buuxda ayaa qalbigayga ku yeelatay. Sidaas ay tahana hortaada waan istaagi waayey. Waxaan rajaynayaa in waqtigu uu isiin doono fursad. Waan ku jeclahay si nafteyda taan jeclahay aan adiga kuu jeclahay. Booskaaga haddii aan joogi lahaana oo aad jacaylkaas iisoo bandhiga lahayd, qalbi xanuunkaas iyo dhibkaasna aa qabtidna waan kula wadaagi lahaay. Saxan saxa udgoonay qalbigaa ku taalaa, adigan baan ku jeclahay. Ardada jaamacadda dhigatana adigaan kaa soo doortay. Walaashay macaaney, waxaan kaa baryayaa inaad jacaylkayga iga aqbashid, ayuu yidhi. Qaybta xigta ee sheekada ayaan gudageli doonaa saddexdeena qiso ee barnaamijka qisaska ee Suuban Media. Intaas ayaan kusoo hakinayaa.